Daawade, indhahaagu waxay arkayaan, dhegtaaduna maqlayso, dhalanteed maahee waa dhab. Hadeyntana Allah ayaa iska leh. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay gabadhii Liil Baliil la soo duubtay heesta TikTok oo Alla soo hadeeyey. Haddaba intaynaan u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay ay kusoo gaadhaan muuqaaladayadu, fadlan subscribe noo saar, jeliskana taabo si ay kuu soo gaadhaan kuwa iyo kuwa ka dambeeya. Haddii aad nagu tixnayd oo aad saaxiib nala ahaydna, muuqaalka like saar. Haddaba daawadayaal, maanta ayaa waxa aan TikTok ku arkay gabadhan Soomaaliyeed oo intay xijaabatay Qur-aanka Kariimka dhagaysanaysa oo qowlkii Alleh ka dulbaxayo. Markaan arkay aad iyo aad ayaan u farxay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago si aad ugu soo ducaysaan inuu Alleh sidaas ugu wado oo ay dariiqa saxda ah ay ku sugnaato. Haddaba daawadayaal, sidaad muuqaalkan aad ku wada aragtaan, waa gabadh qur-aan dhegaysanaysa. Haddaba waxaad isweydiinaysaan, yay tahay gabadhani? Aan wax idinka taabsiiyo. Gabadhani waa gabadh ka tahriibtay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan magaalada Burco, una tahriibtay halka iyo cariga Ostri, islamarkaana waa hooyo dhashay laba carruur ah oo la kala dhaho Amiir iyo Amiira, iskana soo tuurtay dabaq, kana jabtay lug iyo gacan, iyadoona markaasi doonaysa inay isdisho. Haddaba daawadayaal, gabadhan ayaa xadka ka baxday, waxayna ku soo caan baxday waxyaabo aad u anshax daran. Sidoo kale waxay hees la soo qaaday fanaanka Liil Baliil, heestaasoo la yidhaahdo heesta TikTok, iyadoo markaasi la moodo nin siday timaha istiri iyo sida foosha xun ee istiri. Haddaba daawadayaal, aan in yar idin tuso waayaheedii hore ay timid qurbaha iyo siday ahayd. Bal nala soo daawo muuqaalkan.
Walaal, magacaaga?
Nimco Muuse Axmed baa la dhahaa. Waxaan joogaa magaalada Hosteri, kaamka Traskiikan. Markaa dhibaatada aan meesha nagu haysataa ayaan kaaga warramaynaa dadaan Soomaali nahnay. Waxaan imid bishii lixaad 12-keedii.
Xageed ka timid?
Waxaan ka imid magaalada Somaliland.
Waa gartay. Xageed soo martay markaa?
Waxaan soo maray Libiya, Itaaliya to Hosteri.
Libiya, Itaaliya.
Haa, Hosteri.
Baddaad soo martay?
Baddaa soo maray. Waxaan ku jiray habeen iyo maalin.
Waa gartay. Maxaad uga soo tagtay waddankii?
Waddankayga dee dhibaata nooga soo tagnay. Kulle iska garanaysa, Soomaaliya dhib baa ka jira, waa dhibaato.
Imise safarkaagu qaatay? Imise bilood, imise maalmood?
Adigu 5 bilood, 6 bilood ilaa.
6 bilood baad soo socotay?
6 bilood soo socday safarkayga.
Markaa bal xageed ka soo baxday marka la eego Afrika, Soomaaliya?
Waxaan ka soo baxay Etoobiya, Addis Ababa, to Sudan, to Libya, to Italia.
Waa gartay. Maxaad kala kulantay safarkaagii saxaraha iyo Liibiya iyo Suudaanba?
Safarkayga waxaan kala kulmay, adigu khayr bay de kala kulmay insha Allah. Markaan badda soo galan bay igu mucjiso badnayd. Habeenii maalin aan ku jirnay ee doontii aan ugu dalashantay.
Doontii baan ku dabashay?
Doontii baan ugu dalashtay, habeenii maalin baan ku jirnay, laakiin wallaahi ilaahay baa nagu soo badbaadiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kadib maxaa dhacay markii doontii dalashay?
Doontii marka dalashtay waxaana badbaadiyey markab Maraykana.
Haye, imise qof baad haydeen?
Oo film. Waxaan ahayn adigu 380 qof oo shan waxaan ahayn, laba doomood baan ahayn.
Marka cidi waxma noqotay?
May, cid waxba naguma noqon. Laba dumaraa nagu dhalay, waxba cidmay noqon, alxamdulilah. Waxaana badbaadiyey markabkaas Talyaaniguna keenay. Talyaanigii baa kaamna lagu xareeyey, qaarna faraa laga dhigay, qaarna way diideen. Annagu waxaan ku soconay Suudhan, waxaan dhahnay waan dhaafaynaa. Hostri baana qabata, fara naga dhigtay.
Marka iminka halkan baad degan tahay?
Halkan baa deganay Hostri, imika ayaa 5 bilood ba joogaa.
Xaaladaada ka waran?
Xaaladaydu wallaahi walaal mama fiicna, kumaba fiicni Hostri. Hostri maba wanaagsanaba.
Waayo?
Hostri waxaa nagala soo kulmay dhaawac aada culus. Waxaa nagala soo kulmay, muxuu ahaayey, dee waxa iyadoo na qaabilayn, iyadoo wax alaale wax caadi ah noo qabanayn. Hadda istiraad ka baxna faraa kaa yaala meesha oo kusoo qabanayaan. Xaaladeedu wallaahi Hostri maba wanaagsanaba.
Haddaba waxay saacaddu soo gilgilato, soo gaada socotaba, waxay garabka la heshay bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo Alla soo hadeeyey, islamarkaana ay barteeda TikTok soo dhigtay muuqaalkan oo ay xijaaban tahay. Haddaba daawadayaal, haddaynu nahay dad islaam ah, waxaana le uga baryaynaa in Alleh subxaanahu wa tacaala uu sidaas ugu wado. Siina sheergareeya si ay dad badan u gaadh, waayo waad sheergaraysaan xumaanta. Xagga hoose ee commentiga ugu soo ducee in Ilaahay ugu wado. Ugu dambayn, haddaanu nahay bahda xaqiijinta wararka, waxaanu leenahay: Allahuma ya muqalib alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Balse maadaama ay tahay bil Ramadaan, waxaan jeclaysanay inaannu idiin ducayno ducooyinkan innaga iyo welina dhammaan dadka ku xidhan channelka Xaqiijinta Wararka. Wayna anfacaysaa ee aamiinta dhanka commentiga ee ka soo dhisa. Waana bil Ramadaan, Ilaahayna waxaanu rajaynaa inuu Ilaahay acmaasha saalixa uu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahayow soomkeeda naga aqbal, waanu soomanahay. Ducooyinka nala dhegeysta, idinkuna aamiinta dhanka commentiga ayaad kasoo dhisi doontaan insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Rabbanaa taqabal minaka anta samiica alcaliim. Rabbanaa wajcalnaa muslimiina laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Rabbanaa inanaa aamanaa fakhfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta waattabacna alrasuul faktubnaa maca ashaahidiin. Rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa inaka man tudkhil annaara faqad akhsaytahu wamaa lildaalimiina min ansaar. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadiya liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanaa. Rabbanaa fakhfir lanaa dunuubana wakafir can sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik walaa tukhzinaa yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu almiicaad. Rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin. Rabbanaa anzil calayna maa'idatan min alsamaa'i takuunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warsuqnaa wa anta khayru alraasiqiin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa laa tajcalna maca alqowmi aldaalimiin. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq wa anta khayru alfaatixiin. Rabbanaa afriq calayna sabran watawafana muslimiin. Rabbanaa laa tajcalna fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Rabbanaa inaka taclamu maa nukhfii wamaa nuclin wamaa yakhfaa cala Allahi min shayin fi alardi walaa fi alsamaa. Rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rushda. Rabbanaa inana nakhaafu an yafrud calayna aw an yadgaa. Rabbanaa aamanaa fakhfir lana warxamna wa anta khayru alraaximiin. Rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wamuqaama. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbanaa lagafuurun shakuur cadiim. Rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Rabbana inaka ra'uufu raxiim. Rabbanaa calayka tawakalna wailayka anabna wailayka almasiir. Rabbanaa laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu waqfir lana rabbana inaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ducooyinkaas uu inaga aqbalo. Waana bil Ramadaan, Ilaahay acmaasheena saalixa iyo welina Ilaahay naga aqbalo. Waxaan idiin rajaynaynaa, daawada, inaad ka fahaysan doontaan ducooyinkaasi bisha Ramadaan. Waxaan rajaynayaa bisha Ramadaan inuu Ilaahayna waafajiyo acmaasheena saalixa. Waxaanu idin leenahay ducooyinka iyo welina Qur-aan akhriska badiya, waa bil Ramadaan.